بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس العشرين من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين للشيخ صالح الشامي حفظه الله، في ليلة الاثنين 11 من شهر شعبان عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliska 20aad ee majaalista dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi ma fi saxiixayn, axaadiista ku sugan iyo abwaabtiisa iyo kutubtiisa. Habeenkan waa habeen Isniin ah, 11-ka bish sideedaad amaba Shacbaan, 1438-ka jirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka aan kusoo jirnay amaba maqsadka aan kusoo jirnay waa maqsad alcibaadaat. Salaaddii ayaan kusoo jirnay iyo mawaaqiideedii iyo masaajidii ayaan kusoo jirnay. Baabkana waa baabu fadli binaa'i almasaajid, masaajidda in la dhisa fadliga uu leeyahay uu baabkan u baab yahay. Xadiidka 367aad, can Cabdilaahi, can Cubaydillaahi Alkhawlaani, can Cubaydillaahi Alkhawlaani waxaa laga wariyey. Ninkaas Cubaydillahi Alkhawlaani waxaa la yidhahdaa Cubaydullaah ibnu Alaswad ayaa la yidhaahdaa. Alxaafid Ibnu Xibbaan wuxuu ku sheegay fi hiqaat inuu nin hiqa yahay ayuu sheegay weyaan Cubaydillaahi ibn Alaswad Alkhawlaani. Annahu taabicigaas samica wuxuu maqlay Cuthmaana, Cuthmaan ayuu ka maqlay, Ibnu Cafaan ahaa, radia allahu tacala canhuma, yaquulu Cuthmaan oo lah cinda qowli innaasi, dadka markay yidhaahdeen fiihi isaga, xiina banaa goortuu dhisay, xiina banaa goortuu dhisay masjid arasuul, rasuulka calayhi sala slam masjidkiisa markuu dhisay, dadka hadalkooda isagoo ka jawaaba ayaa wuxuu yidhi: inakum adinka akartum waad badiseen hadalka iyo waxsheegga. Wa innii ana samictu nabiya, nabiga ayaan ka maqlay, sala allahu calayhi waali wasalam, yaquulu nabiga isagoo lah: man banaa qofkii dhisa masjidan masjid dhiso. Qaala Bukayrun oo ruwaadii xadiid ka mid ah wuxuu yidhi: xasibtu waxaan u maleeyey annahu isaga qaala inuu yidhi yabtaqii isagoo dalba bihi dhismaha masjidku dhisa wajha llah, wejiga Alle, bana allaahu allah u dhisa lahu isaga milahu masjidkaas oo kale fi ljannati ayuu ugu dhisaa weeyaan. Xadiidkan Sayid Cuthmaan radia allahu tacaala canhu arda ayaa masjidka nabiga sidaan xali u soo marnay dhisay oo waasiciyey, weliba dhagxaan quruxsan oo hardhan la qurxiyey ku dhisay, tiirashi ka dhigay, muxuu ahaa, dhagxaan ka dhigay. Arrintaas iyada ayaa dadkii ay ka hadleen oo waxay yidhahdeen sida uu nabigu uu ka ogaa oo Abubakar uu ka ogaa, Cumar uu ka ogaa iyo wixii lagu dhisi jiray, materialki noocii lagu dhisi jiray maxaad ugu bixisay oo saa u yeeshay ayaa lagu dhaleeceeyey. Markaasaa wuxuu yidhi: hadalkiina aad buu tiro batay, arrintan aad ka hadlaysaan nabigeenaan ka maqlay calayhi salatu salaam isagoo le qofkii masjid dhisa isagoo ku dalbaa wejiga Alla subxaana wa tacaala inuu Alla subxana wa tacala uga dhisa masjidkaas mid la mid ah ama guri la mid ah uu jannada ugu dhisa weeyaan. Marka fadaa'isha iyo fadliga in la dhisa masaajidda ay leedahay ayuu xadiidka caddaynaya weeyaan. Baabulmasaajidi, masaajidda ayuu u baab yahay. Baabun almasaajidu masaajidda axabu albilaadi, dhulka meesha lagu kalgacaylo badan yahay weeyaan, ila Allah alla weyne xaggiis. Masaajidda Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay oo Ilahay dartii loo dhisay waa goobaha uu Alla subxaana wa tacaala arlada gudaheeda ugu jecel yahay. Bilaadda wuxuu la jeedaa arlada. Xadiis 368aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa, Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi wayaani, ana rasula rasulka alla sal slm qaala, nabigeena wuxuu yidhi: axabu albilaadi, dhulka meesha loogu kalgacaylo badan yahay, ilallah allaweyne xaggii, masaajiduhaa masaajideeda weeyaan. Wa abqadu albilaadi, dhulalka meesha loogu nacaybka badan yahay, ilallah allaweynan, aswaaqaha waa suuqyaalkeeda. Masaajidda waa guryaha Alla uu ku leh subxana wa tacala adduunkan. Aswaaqdana waxaa weeyaan meesha shayaadiinta aroortii Iyo habeenkii ay calamada ka taagtaan weeyaan, oo suuqa qofkii jooga inta dembi uu ku dhacaa, ama inta muxuu ahaa been uu ku dhici, amaba inta muxuu ahaa dulmi uu geli, ama inta uu najsi iyo najsi waxyaabahan ay yidhahdaan, ama fulliska uu geli, iyo inta indhihiisa ay waxun ku dhacayaan, bal eega oo fiiriyo, iyo inta xaaraan oo lagu kala wareegsado. Dhanka kalena waxaad eegtaan marka masaajidda Allah subxaana wa tacala, inta dikri alla lagu guto, inta alla lagu baryo subxaana wa tacaala, inta alla lagu xuso, inta alla muxuu lagu caabuda. Marka isma lahan, laba meelood isku baab ah ma ahan weeyaan. Baabun laa tushadu, looma adkeeyo, alrixaalu, heeryada iyo safarka looma adkeeyo oo looma dhuujiya, ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid ma oyane meel kale qofka heeryada uma adkaysto, oo safar xoog leh oo boorsoodhin loo qaata oo heeryada loo adkeeya looma sameeya intaanan ka ahayn saddex masjid. Macnaheeda waxaa weeyaan safar ma lagu magacaabi kara safar oo cibaado meel looga safra oonan saddexdaa masjid aan ahayn ma jirta, saxna ma ahan, mana toosna, waa qalloocan tahay weeyaan. Xadiid 369aad, can Abi Hurayrata waxaa la weri radi allahu tacala anhu arda, can nabi, nabigeena wuxuu ka wariy sal slm, qaala nabigeena wuxuu yidhi: laa tushaddu, looma adkeeyo, alrixaalu, heeryada iyo muxuu ahaa guuritaanka. Rixaasha waa raxliga heeryada la saara neefka lagu guura, ama geel ha noqdo ama faras ha noqdo, koorihii wixii la midka ha weeyaan. Rixaashaas marka qofka markuu saara oo muxuu ahaa heeryada saa loo adkayna, waa qofka markuu meel dheer u socda, inuu sawti u socda oo muxuu ahaa alaabtii lagu safri lahaa iyo boorsoodhinkii iyo wixii uu qofka u diyaarsado ma soconays. Laakiin markii aad meel dheer u socoto ood safar dheer gelaysid, qofka uu isdiyaarinaya. Marka isdiyaarintaas iyo heeryadaasoo la adkeeyo looma sameeya ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid intaanan ka ahayn. Kan koobaad almasjid alxaraami, masjidka xurmada lahaa, kacbadii, xajkiyaa loo aadi, cumradiyaa loo aadi, salawaadkaas mudaacafka ahoo 100,000 sida noo imaan doonta insha Allahu tacaala u dhiganta ayaa waxaa weeyaan loo aadi, wahaakada. Marka taas iyada safar dheer waa loo geli. Kan labaad wa masjid rasuuli sala allah alay slam, masjidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyo wa Masjid Alaqsa, iyo masjidka Aqsa, Beyt Almaqdis, oo waxaa weeyaan gaalada Yahuudda ay gacanta ku hayaan. Saddexda masjid inta aanan ka ahayn meel kale oo safar dheer loo geli kara, cibaadana qasadka u yahay ma jirto weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna calayhi salaatu wasalaam. Culimadana waxay ka soo qaateen arrinta ayada, xadiidkan waxay ka soo qaateen oy u daliishadaan in ayna bannaaneen ziyaarada maqaabirta iyo adrixada in safar dheer loo gala. Ziyaarada waa laisfaray, waana sunna. Nabigeena calayi slat slam wuxuu ku sheegay fawaa'id badan oy ka mid tahay fa ina tudakiru alaakhira, aakhirada in lagu xasuusta ayuu nabigeena sheegay calayhi salatu salaam. Marka iyadoo sidaa ah, haddana in safar dheer loo gala oo heeryadii la adkaysto oo loo diyaargaroobo oo tabaabasho la gala, arrinta ayada ah arrin ansaxaysa ma ahan, cibaadana maqsadka uu yahay. Sidaa darteed meel heeryada loo adkayn kara oo safar dheer loo geli kara oy bannaan tahay ama ay mustaxab tahay oonan ahayn saddexda masjid ma jirta ayay culimmada u daliishadeen raximahum llah raxmatan waasica. Xadiid 370aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana nabiya, nabigeena sal slm, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: salaatun, salaad oo fii masjidii, masjidkayga lagu tukada, haadaa ee kana, khayrun, ayaa ka khayr badan, min alfi salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, masaajidii kale oo ka soo hartay lagu tukada ama meelihii kale oo ka soo hartay lagu tukada ayaa waxaa weeyaan fadli badan oo khayr badan weeyaan, ila almasjid alxaraam, masjidka xurmada lah ma oyene. Masaajidda kale oo dhan intaan masjidka xaraamka ka ahayn masjidka nabiga ka fadli badan, siduu xadiidkan caddaynaa. Laakiin sida adilo kale ay caddaynayso iyo axaadiid kale, in masjidka xaraamka 100,000 uu ka fadli badan yahay ama 100,000oo jeer uu kaga lalaa badan yahay salaadda hadda aan ku tukanna masjidkan, cishaha aan ku tukanna halkan iyo cishaha lagu tukada masjid alxaraamka 100,000 ay isdheer yihiin weyaan, 100,000 oo jeer ay isdheer yihiin. Waa fadlullahi yutiihi man yashaa. Sidoo kale masjidka nabigeena calayi slat slam, qofka markii cishaha uu hadda ku tukada, annaga wuxuu naga dheer yahay 1000 salaadood ayuu naga dheer yahay. Waa fadlullahi yutiihi man yashaa. Qofkii cishahan ku tukada Masjid Alaqsa, innaga salaadeena aan ku tukanay halka masjidka nabiga, masjidkan aan ku tukanay Abubakar Asidiiq iyo masaajidda la midka ah, 500 ayuu ka dheer yahay weyaan. Adilo kale iyo xadiid kale ayaa kusoo aroortay. Marka fadliga isaga in loo qasta oo loo aada meesha iyada ah wax caddayna waa iska muuqataaba, waa shay cad weeyaan. 100,000 oo salaadood meeshaad ka helaysid halkii salaad iyo meesha aad muxuu ahay 1000 salaadood ka helaysid.
Iyo meesha aad ka helaysid 500 iyo meesha hal ah waa kala duwan yihin. Marka in loo safro way mudanta iyo weliba safaro dheer loo gala oo kharash aad u badan lagu bixiyo. Laakiin qabrigaan aadaya oon safar dheer u geli oon cibaado ka doonanaya oo dan kalena ayna jirin, waxaa weeyaan ta ayada ah xadiidkan wuxuu caddaynaya inayna jirin arrinta ayada ah iyo xadiista la macnaha. Baabu nahyi, reebid liska reeb ayuu u baab yahay, can binaa'i masaajidi, masaajida in lagu duldhiso, cala alqubuuri, qubuurta dushooda, qabriyada in masaajida lagu duldhisa in laiska reebay. Waxaa la mid ayadana masaajidii oo dhisan in qubuurta la dhexgeliyo waa la mid. Xadiis 371aad, can Caaishata waxaa laga wariyey, Asidiiqa binti Sidiiq wa Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma, qaala, waxay yidhahdeen umulmuminiin Caaisha iyo mxuu ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas ibn Cabdilmuddalib ibni cami nabi sal l slam, waxay yidhahdeen: lamaa nazala, markuu soo degay, lamaa nazala, goortuu ku soo degay, birasuuli illaahi sal l slam, nabiga alle markuu ku soo degay. Maxaa ku soo degi? Almowtu weeyaan, sakaraatulmowtka ayaa ku soo degay. Dafiqa, nabigu wuxuu guda galay, yatraxu inuu ku tuura uu saara wejigiisa, yatraxu inuu ku tuura uu saara, khamiisatan, go' calaamadala ama go' busta inuu saara oo lahu isaga nabiga u sugnaaday, nabigu uu leeyahay, calaa wajhihi, wejigiisa inuu saara ayuu nabigu gudagalay alayh slat slam. Markii malakumowdkii uu soo xaadiray oo sakaraatulmowdkii uu nabiga ku degay, wuxuu gudagalay go' astaamo lah oo leemleen iyo muxuu diilamo lah inuu nabiga calayi slat slam wejiga saa u saaro weeyaan. Kow, fa ida اqtama, markuu kicin uu ku qabto, markuu muxuu ahaa ku ciira oo taqriiban qofka ay neefta uu ka neef qabatoomo, faida اqtama, markuu ku kululaado ama uu ku neef qabatimo ama uu ku ciira nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bihaa go'i saarnaa, bihaa iyadii saarnayd, khamiisadii saarnayd, kashafahaa, nabigu wuu faydaya, can wajhi, wejigiisa wuu ka faydaya. Markii aad neefta ay qabato ood ku xuurtooda, nabiga alai sl slam iska qaadaya. Kow, fa qaala, wuxuu yidhi nabigeena calayh slat slam, wahuwa kadalika, isagoo xaaladda iyada ku sugan, wuxuu yidhi: lacnatullah, lacnada alle, cala alyahuudi, yahuud dushooda ha ahaato, iyo wanasaara, nasaara, qolyahan kirishtanka ah ee yahuudda allaha naclado oo naxariista alle allaha ka fogeeye weeyaan. Ittakhaduu, waxay ka samaysteen ay ka yeesheen, qubuur ambiyaa'ihim, nabiyaalkooda qabriyaalkooda waxay ka yeesheen, masaajida, meelo lagu tukada ay ka yeesheen. Yuxadiru, nabiguu digayaa, Caaisha hadalkaa lahe iyo Ibnu Cabaasin, maa sanacuu, wixii ay sameeyeen ayuu nabigeena ka digaya calayhi salaatu wasalaam. Naftii ayaa ka bixi rabto, sakaraatulmowtka ayaa nabigu ku sugan yahay. Markaasuu leeyahay: allaha naclada yahuud iyo nasaar, qubuurtii nabiyaalkooda ayay ka yeesheen masaajid oo masaajidii ay geliyeen weyaan. Saasuu nabigen le alayh slat slam. Marka lama ogola in qubuurtii masaajidda la isdhexgeliyo. Haddii qabri halkan uu ku yeelo, kadibna masjid laga dul dhiso, xaqayaa iskala? Waxaa iskale meesha qabrigaa iska laha. Masjidka waa laga tuuraya, meesha masjidkaa la burburinaya. Haddii masjidka u dhisnaa oo qabriga la soo geliyana, qabriga ayaa la qaadaya oo muxuu ah meel kale ayaa la geyni weeyaan. Qofkii ayaa laga saari meesha, meel kale la geyni. Marka alxaqu lisaabiq, qofkii soo hormaray ama ciddii soo horreysay ayaa xaqa yeelanaysa. Laakiin masjid iyo qabri inay isqaataan ma suuragelayso. Waxaa imaan karta marka oo laga yaabo inaad isweydiinaysaan, nabigeenna calayhi afdal asalaatu waaska tasliim fii masjidihi in maanta qabriga iyo masjidka ay saaran yihiin. Soo sida maaha? Rawdadii markii laga baxa, maa bayna beytii wa mimbari, beytkii Caaisha radia allahu tacala anha ardaha ayaa nabiga lagu duugay, iyadoo la fulina nabi kasta meeshuu ku dhinta ayaa lagu duugaa, lagama qaado. Nabigeena cade calayhi salatu salaam. Marka arrinta ayada see liisu waafajini? Sidee liisu waafajini? Arrinta ayada waa arrin mishkil ah, sida dhabta ah waa arrin mishkil ah oo mar cid kastoo inay ka jawaabto damacdana culaysyo badan iyo waxyaabo badan iyo takalluf badan mararka qaar uu galo. Laakiin sida ugu habboon oo in looga jawaabo u habboon waxaa weeyaan alkhulafaau araashiduun, khulafadii hanuunsanaa oo nabigeenna sunnadooda in lagu dhaga uu amarka ku siiyey, intoodaba intaanan Abubakar ka ahayn, Cumar masjidka wuu waasiciyey, waad garanaysaan soo ma? Abubakarna, Cumaanna wuu waasiciyey masaajidkii oo waa kordhiyey. Maca daalika dhammaantood ama horey ay ka kordhiyeen ama midigay ka kordhiyeen ama bidaxay ka kordhiyeen, laakiin guryihii nabiga calayhi salatu slam oo guriga Caaisha uu sokeeyey mid ka mida far lama saarin, mid ka mid a far lama saarin. Xilli dambe oo aad u dambaysay ayaa waxaa weeyaan dhankaas masjidkii dhankaa loo waasiciyey oo gadaal laga mariyey, gadaal laga mariyey.
Arrintii ayada ahaydna in badan oo raggii marka ayada noolaa oo salafka ahaa way inkireen arrintaa, way inkireen, arrin saxan maahan. Haddeertaan la joogana masjidka uu ka babaacan yahay, dhan buu kaga yara muxuu ahaa bidaxuu ka yara jira. Marka gelinta ayada oo masjidka gadaal laga mariyey ayaa arrinta ayada la leeyahay arrin saxa ma ahayn. Qodob waa qodobkaas. Okay, haddii arrintaa dhacday oo raggii duruqu suufiya oo in badan oo ka mida joogi jiray meelahaas ay marka ayada sultada lahaayeen, hadda Sacuudiga iyo wadaadkii Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab markuu meesha yimid oo qubuurtii Baqiic oo dhan waxay ahayd wada qubada, qubuurtan Baqiic hadda aad aragtaan, saxaabi walba qubbaa saarnaa, 10,000 oo quba ayaa meesha saarnayd oo kulli saa u wada dhisan. Wixii iyaga ahaa khayr Allah sii raggaas ayaa burburiyey oo ku camalfalay xadiidkii uu nabigeena kula ballamay calayhi salaatu salaam Cali bin Abi Taalib. Waad ogsoon tihiin qabri kor u qaadan waxyaabaha nabiga kula ballamay calayhi salatu salam waxaa ka mid ahaa qabri kasta oo la qaaday ma aragtid ilaa waa dhulkaad la simaysaa. Saasuu nabigu kula ballamay alayhi salat slam Sayid Cali. Marka arrintaas raggaasa ku camal falay, qubooyinka waa laga zuuliyey. Hadda xitaa lama yaqaano saxaabadii meeshay ku kala jiraan, soo saa maahan in badan oo ka mid ah. Marka waxaan kala jeedaa, maxaa masjidka haddii ay saa dhacday oo arrintan arrin munkar ay tahay oo nabiga qubad laga duldhis intaa la eg oo saa la yeelay, maa laga rujiye? Su-aashaas waa imaanaysa oo maa laga zuuliye? Arrinta ayada jawaabteeda waxay noqonaysaa Kacbada ayaa lagaga qiyaasanaya. Kacbada dhismaha maanta ay dhisan tahay ood aragtaan, qawaaciddii Nabi Ibraahim calayhi afdal asalaat, Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, qawaaciddii uu ku dhisay uu Rabbi uu sheegay waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt, qawaaciddii iyo foundationkii meesha ku yeelay ood ku dul dhisay ma ahan hadda maanta la joogo, ma ahan, uma dhisno. Maanta waxay tahay intii ayadu ay ka yar tahay. Arrintan waxay ku dhacday xilligii ay Kacbada niminka reer Qureysheed inay dib u dhisaan ay go'aan ka qaateen. Nabigeen dhallinyaro u ahaa calayhi salaatu salaam dhex joogay. Kadibna nafaqadii iyo dhaqaalihii lagu dhisi lahaa masjidka ama Kacbada lagu dhisi lahaa ayay ururiyeen. Markaasaa nafaqadii iyo dhaqaalihii xalaasha ahaa ayaa aad ugu yaraaday, waa ku yaraaday. Ayagana waxaa ka go'an ayagoo gaalo ah in shilin xaaraan ah iyo hal muxuu dirham ama diinaar xaaraan inaan la gelinin Kacbada Ilahi subxana wa tacaala. Yani mabda'aas mabda xagga yeelo laga hadlayn ayuu ahaa. Marka maanta masaajid in xaaraan lagu dhiso, arrinta iyada ka warrama. Reer Qureysheedaa ka xishooto gaalo ah. Qof mumin marka inuu masjid u xaaraan la aado sax ma ahan, sax ma ahan. Marka arrintaasaa dhacday. Markii nafaqadii ay ku gaabatay waxay sameeyeen marka Kacbadii foundationkii iyo muxuu asaaskii Nabi Ibraahim way ka soo yareeyeen, way ka soo yareeyeen. Oo meeshaan aad aragteenoo saas sida bishii oo kale saa u ah dhankaas inta ayada qayb badan oo ka mid ah Kacbaday ka mid. Lidalika salaad farada kuma ansaxays meesha ayada. Qof ku tukada waa qof Kacbada gudaheeda ku tukaday, wa calaa hada alasaas waxaa weeyaan salaadiis ma ansaxays. Lidalika markii la gaaro waqtiyada salaada faradka ah dadka waa laga wada saaraa, bannaankaa la geeyaa. Nabigeena calayhi slat slam marka Caaisha wuxuu ku yidhi: Caaishoy, haddii aynan ahayn dadkaaga iyo qoomkaada dad gaalnimo iyo islaamitaan ku cusub, haddii aynan ahayn oo quluubtooda inay inkirto arrinta ayada aan ka baqaynin, hee Kacbada waan dubin lahaa kow, kadibna dhismaheedaan dib u samayn lahaa. Qawaaciddii iyo foundationkii iyo asaaskii uu Nabi Ibraahim calayhi salaam uu ku dhisay ayaan ku dhisi lahaa. Laakiin arrintaa waxaa diida in quluubta ay inkirto oo la yidhaahda Muxamed Kacbadii Ilaahay u dumiyey oo wuu bedelay, in lagu sheekaysto ka carar aan ka carar ayaan u samaynaynin. Soomaadan garan, waa Kacbada Ilaahay oo qiyaasteeda qiyaas aan ahayn ku dhisan. Waxaa la mid a marka maanta haddii la yidhaahda qabriga Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maanta la dumiyey, ka warrama. Ya waxaan u malaynaa waxaa weeyaan Sacuudiga iyo wixii ku nool waa la biiraacinayaa dhammaanteen, xataa cid naga haraysaba Islaan o dhan waa soo wada yaacayaan, xitaa gaaladii mararka qaar laga yaabaa inay joogsanin.
Idaacada waxaad maqlaysaa ka sheegaan waa la dumin rabaa.
Waa iska dicayaday ahayd. Marka waxaan kala jeedaa musiibo iyo fitno ka weyn ayaa ka ratimi. Takhyiir munkarkana waa taqaanaan, maraatibuu leeyahay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayiru biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Soo saa maaha? Intaa waxaa weheliyey marka munkarka la doorina laftirkiisa waa la fiirinaya. Haddii munkarka markii munkar meesha uu yeelo, doorinta ayada ah marka la dooriyey uu booskiisii macruuf imaana, waa mashruuc in munkarkaa la dooriye, waana waa laisfaray.
Awoodna loo leeyahay. Munkarkii meesha waa ka baxaya, macruufa imaadi. Kow, tan labaad, munkarkii ma wada zuulaya, laakiin wuu khafiifi, waa khafiifaya, ayadna waa la zuulinaya. Munkarkii waxaa weeyaan meeshuu ka zuulayaa, laakiin waxaa imaana munkar ka weyn isagii. Oo hadda tusaalahaan haddii la dumiyo qubada ayada ah oo muxuu masjidka dhanka laga saaro oo saa la yidhahdo, munkarka imaan kara waan garan kartaan, wax weyna imaana in dacwadaas iyo khayrkaas iyo dowladnimadaas meesha ka jirta iyo kacbada ilaalinteeda iyo sharafta iyo waxaas kulli ay isku biyo raacaan oo fawdo ay noqotaa khatar sooma iyo dhibaato weyn ay imaato. Wa calaa hada alasaas dad badan xataa ayba islaamnimadii ay ka shakiyaan oo wax badan ay timaado. Wa calaa hada alasaas marka ayadna waa xaaraan in munkarkaas aad munkarka weyn imaana in la taabto. Qodobka u dambeeya oo afaraad waxaa weeyaan an yatasaawa. Munkarkii asagaa wuu zuulayaa, laakiin munkar kaloo isaga la darajo ah ayaa imaana meesha, ayadoo meeshay culimmada yidhaahdaan maxalu ijtihaadin weeyaan. Marka ta ayada waa muhiim in arrintaa la ogaado. Marka daliil ma noqon karta, mana noqonaysa, saxna ma ahan in la yidhaahdo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa qabrigiisa ayaa masjidka nabiga galay oo qubadaa laga dul dhisay. Wa calaa hada asaas annagana waa inaan muxuu dadkeena dhintay oo culus oo dadka muxuu magacala amaba culimada amaba akhyaarta ah in annaga aan masaajida gelin ama dhisna, daliil arrin noqonaysa ma ahan. Arrintaas waxaan isle intaas waa inta unaan dhihi kara insha Allahu tacala. Waxyaabo kaloo war tiro badan wuu jiraa oo rag yidhaahdaan falsafo inta galaan kadibna maba la qaabile iyo waxaa weeyaan toddoba jidaar baa ku wareegsan iyo waxbaa la sheegsheegaa, laakiin baabka isaga ah intaan horan sheegnay inaan kaga kaftoona ila haboon. Wallahu aclam. Ayib. Baabu lmasaajidi fi lbuyuut, masaajidda oo guryaha lagu dhex muxuu ahaa samaysto, oo qofka gurigiisa inuu meel mawlaca ama masjid ka samaysta inay bannaan tahay oo mashruuc tahay ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiis 372aad, can Anas bni Malik waxaa laga wariyey, khaadim nabi sal slm alansaariy, qaala wuxuu yidhi Anas, qaala rajulun ba wuxuu yidhi oo min alansaari, ree ansaareed ka mid ah. Wa kaana wuxuu ahaa ninka isaga dakhman, nin aad u buuran ayuu ahaa. Dakhaamada waa buuri, nin aad u buuran ayuu ahaa. Qaala rajulin ba wuxuu yidhi oo min alansaari, ree ansaareed ka mid ah, wa kaana wuxuu ahaa dakhman, nin aad u buuran. Linabiy wuxuu ku yidhi sal ll slam, innii aniga laa astatiicu, ma awoodo, asalaata, inaan kula tukado, macaka, macaada kulama tukan karo. Oo maba markuu xataa faraskii waxyaabahaas fuulo ama dameerka fuulo, lugihiiya dhulka jiitamaa wamaa ilaa dalika. Culayska qaar waa imtixaan, maku sooma gaari karo, waxaa laga inuu isgoynaa qofkii, marka maku imaan karo yii masaajid kulama tukan kara ama xaafadiisaaba fog. Fa sanaca, kadibna wuxuu u sameeyey linabiyi, nabiga alai slat slam, tacaaman, cunno ayuu u sameeyey, qada oo kale wax la mid ayuu u sameeyey. Fadacaahu, kadibna wuu u yeeray nabiga, ilaa beyti, gurigiisu ugu yeeray. Arrintana sida riwaayaad kale ay caddaynayaan, nabigaa yidhi muxuu ahaa waan ku imaan doonaa, saasuu nabigu ku yidhi alayh slat slam. Kadibna nabiga arrinta u oofiyey, gurigiisa ugu tagay. Wa nadaxa, wuxuu bilbilay, lahu, nabigu wuxuu u bilbilay oo biyo ugu shubay weeyaane, arafa xasiirin, salli ama dirin dhinaceed ayuu bimaa'in biyo ugu firdhiyey weyaan, oo nabiga u qoyey dirin qallashay oo waxaa weeyaan weliba riwaayad qaars ay sheegayaan madoobaatay ayaa si ay u jilacdo ayuu biyo ugu rusheeyey oo nabiga u fidi qayb ka mid ah weeyaan. Fa sallaa calayhi, nabiguu ku tukaday dushiisa oo xasiirka dushiisa, rakcatayn, laba rakc ayuu ku tukaday nabigeena alayhi slat slam. Meesha ayadeed marka ninku wuxuu ka dhigtay meeluu ku tukada oo salaadii ku tukada. Laakiin asal ahaan qofka inuu jamaacada yimaado ood gurigiis ku kaaftoomin waa muhiim. Laakiin haddii meel duur aad joogo qofka tusaale ahaan, ama meelba islaan aad joogin, isteed duur uu degan, inkastoo laga fiican yahay qofka meel masjid uusan ka dhoweyn, mu'minka daa'iman wa abadan inuu meel masjid uu jiiraan la yahay ama salawaadku masjid ka soo gaari karo u dega, arrintaas waa arrin lagama maarmaan ah. Laakiin inaad tirahdo baloodan meelaha kale meel duur ahoo masjid aan ka dhoweyn aad ilmahaada iyo reerkaada ku tuurta, arrinta ayada waxaa weeyaan waa ilqaa'a nafsi bitahluka, naftaadii iyo awlaadaadii iyo reerkaaga inaad tahlukaysa ood gaalnimo iyo salaad la'aan iyo shaydaanka inuu la kelayooba aad muxuu ahay u samaysa weeyaan. Marka arrimaha iyaga ah waa in runtii aad iyo aad loogu baraarugsanaado oo meelaha qofku dega waxaa la yidhaha aljaaru qabla addaar. Intaadan muxuu ahaa meel degin ka hore jiraanka laiska eegaa. Jiraanka ugu muhiimsan ugu macaana waa masjidka. Marka arrinta iyada waa muhiim, meel masjid laga soo gaari kara uu ka dhow yahay in lagu dadaalo weeyaan. Laakiin qofka daruuro ay ku dhacdo oo maalan xanuun iyo baabkaas waa arrinta uu ka warrama ninka la yidhahdo Anas bin Malik radi allahu tacala anhu arda. Baabu taxiyati almasjidi, masaajidka salaamtiisa labada ragco ah ayuu baabkan u baabiye weeyaan. Xadiidka 373aad, can Abi Qataadata waxaa laga wariyey Assulami. Abi Qataadahan magaciisa waxaa la yidhahda Alxaarith ibnu Ribciy ayaa la yidhahdaa, Alxaarith ibnu Ribci ayaa la yidhaahdaa.
Waa saxaabi saxaabada ka mid ah, 170 xadiid ayuu nabigeena ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna geeriyooday 54-kii hijrada nabigeen marka alayhi slat slam, 54-kii ayuu geeriyooday, radia allahu tacala anhu arda. Abi Qataada wuxuu leeyahay ana rasula rasulka alla sal slm qaala wuxuu yidhi: idaa dakhala hadduu gala axadukum midkiin almasjida masjidka, falyarkac ha rukuuca oo ha tukada rakcatayn, laba rakca ha tukada, qabla an yajlisa intuusan fariisanin ka hore ayuu nabigen le alayh slat slam. Marka masjidka haddii marba la yimaado laba rakca ha la tukada. Xalin waa tii aan ka warramaynay oo awqaadii manhiga markaan ka hadlaynay aan yara ishaarnay. Baabu fadli juluusi, fadhi la fadhiista baabu fadli juluusi, fadhi la fadhiista fadligiisa ayuu u baab yahay, filmasjidi masjidka la fadhiisto oo lagu nagaado fadliga uu leeyahay ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 374aad, can Simaak ibni Xarbin waxaa laga wariyey. Simaak ibni Xarbin waxaa la yidhaha Simaak ibni Xarb ibn Almuqiira Alkuufi, Ibn Almuqiira Alkuufi. Wuxuu leeyahay 80 saxaabada nabigeena ayaan la kulmay oon wax muxuu ahaa aan adraktu 80 min saxaabati rasuuli illahi sal slam. Ninkaas Simaak ibni Xarbi waa iqa. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi lijaabir ibni Samurata, waxaan ku idhi: akunta miyaad aheed Jaabirow? Saxaabigaas buu weydiinayaa, tujaalisu mid la fadhiisto rasuula rasuulka alla sal slam, nabiga ma la fadhiisan jirtay oo dadka nabiga la fadhiisto oo muxuu ah xadiis ka qaato oo ma ahaan jirtay? Qaala wuxuu nacam ha, kaiiran, in badan baa nabiga la fadhiisan jiray alayhi slat slam. Kaana wuxuu ahaa nabigeena alayhi slat slam laa yaquum midaan ka kicin min musallahu meeshuu ku tukaday, alladii musallahaasoo iyo meeshuu ku tukaday, yusallii fiihi uu ku tukada asubxa salaad subax, aw ilghadaata amaba salaada aroortii waa subaxii, xataa tatluca ashamsu ilaa qoraxda ay ka soo baxda. Meeshuu ku tukaday ayuu nabiga fadhin jiray alayhi slat slam ilaa qoraxda ay ka soo baxda. Fa idaa talacat ishamsu, qoraxdii haddii ay soo baxdana, qaama wuu istaagi jiray oo dabcan saas ayuu samayn jiray. Wa kaanuu waxaa yataxadauuna kugu sheekay saxaabadii, fayaahuduuna markaas fayaahuduuna waxay qaadan jireen oo ay ka sheekayn jireen fii amri aljaahiliyati, jaahiliga waxyaaba dhici jiray ay soo qaadan jireen. Fayadxakuuna, markaasay qoslayaan. Jaahiliyadii waxyaabaha dhaca waxaa ka mid a mararka qaar inaad qof dhagax caabudo, inuu timir caabudo, in muxuu ahaa laga baqa geed meel yeelo, in muxuu ahaa deero iyo wamaa ilaa dalika, ama waxyaabahaas jaahiliga ahay oo caqli xumida ay keenaysa inay ka sheekaystaan ayaa dhici jirta. Markaasay qosol la dhacayaan oo wixii caqli xumida ku dhici jirtay say ahaayeen ay la dhacayaan. Markaasaa nabiga wayabtasimu, isna wuu yara muusooni, nabigan wuu moosoon jiray calayhi salatu slam. Marka saas ayuu nabigan ahaan jiray alayhi slam. Marka masjidka laftirkiisa mararka qaar in waxyaabaha qaar oonan aadka u liidaneen oo weliba dee nicmada ilahay in lagu xasuusta ka mid ah iyo xumaan horoo lagu soo jiro ilahay ka soo bixiyey oo kale in la yara taabto oo si looga digtoonaada amaba ilaahay shukrigiisa loo badiyo inay diidaynin baa laga qaadana weyaan. Xadiidka ama baabu ahaarati almasjidi, masaajidka ahaaradiisa, nadiifinta masaajidka. Baabu ahaarati almasjidi, masjidka ahaaradiisa, daahirnimadiisa iyo wa nadaafati, nadaafadiisa iyo muhiimadda ay leedahay ayuu baabkan u baab yahay. Arrintan waa arrin aad muhiim u ah. Masaajidan hadda weynan joogno oo taqriiban ay ku yar yihiin wiilasha ilmaha yaryar, xaafadaha ay ka yara fog. Inta badan waxaa laga yaabaa ilmaha inaynan nijaasaynin oo dhibaato keensanin, laakiin xaafadaha ku yeela isteedyada iyo masaajida ku yeela isteedyada iyo xaafadaha ku yeelo oo taqriiban ragga ay ku yar yihiin oo carruurta iyo dumarka ay u badan yihiin, in badan oo ka mid ah arrintaas waa in laga taxadiro. Musqushaas ay orod ku galayaan ayagoo kabalaan ah, kadibna waxaa weeyaan horey wuxuu soo marayaa meesha weysadii isagoo kabalaan ah, kadibna isagoo qoyan oo wixii isku soo muxuu ahaa wada qasay ayuu kadibna masaajidka soo galaya, mixraabku soo istaagay ama safka hore soo istaagay. Waxaa laga yaabaa kaadidii uu kala soo baxay iyo najaasadii uu ka soo qaaday muxuu ahaa musqusha inuu keeno mixraabki inuu keeno ood wax khariba. Marka arrintaas aad in looga taxadiro oo runtii xoogga la saaro waa lagama maarmaan. Aad bay muhiim u tahay in la ilaaliyo oo najaasada, khaasatan dahaaro la'aanta, xitaa wasaqda caadiga amaba xogaho dee gudaafadda aan dhibka iska caadiga oo daahirka ah, waxaa ka sii daran najaasada oo qofkii cibaadadiisiiba dhaawacayso, dhibaato keeni karta weeyaan. Ayib, xadiid 375aad, can Anas bn Malik waxaa laga radi allahu tacala anhu arda, waa khaadimka nabigeena qaala wuxuu yidhi Anas: baynamaa goor naxnu annaga fi lmasjidi, masjidka aan ku sugannahay, maca rasulilah, rasulka aan la joogna sal slam, id jaa waxaa u yimid acraabiyun, reer baadiya u yimid. Faqaama wuxuu istaagay marka ninka reer baadiyaha fi lmasjidi, faqaama wuu istaagay, yabuulu isagoo kaadina fi lmasjidi. Arrintaas qofka ma tasawuri karaa inuu qof intuu soo gala masjid kadibna oo kaadi halkaa la istaago? Waa wax hariib jiddan ah xitaa caqliga, laakiin hala yaabina ilahay markuu le subxana wa tacaala alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, iyo markii aad dib u fiirisaan yani khildada iyo jafaafka iyo adayga ku jira reer baadiyaha waad la yaabaysaan.
Waxyaabo badan hadda tusaale ahaan Soomaalida reer baadiyaheeda marka hadda laga warramo ama haba la kala darnaadee, muxuu aha, Soomaalida ha kala darnaato iyo deegaanada ha kala darnaadee, laakiin dhaqanka baadiyaha waa jalaf adayga weeyaan. Xitaa waxaa laga yaabaa laba qof inay iska hor yimaadaan oon is aqoonin, ay wada hadlin, nabada aan isdhihin, laiska hor yimaado, laisdabamara, laisdhaafaa laga yaabaa. Yani waxyaabaha hariibka ay ka mid tahay abadan. Reer baadiyaha dhaqan adag bay leeyihiin. Waxyaabaha dabiicadda geela ay ka qaataan ayna ka mid tahay. Ariga arileyda iyo looleyda waa ka yara iyo beeraleyda way ka yara fudud yihiin weyaan. Ninka reer baadiyaha waa yimid, kadibna faqaama, wuu istaagay oo yabuulu, isagoo ku kaadina, fi lmasjid, masjidka ku kaadina weyaan. Faqaala asxaabu rasuulillahi, waxay yidhahdeen: "Mah mah, war ka reebtoon oo ka reebtoon, maxay say wax kaa noqdeen?" Qaala, wuxuu yidhi raawigii Anas ahaa, qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam: "Laa tusrimuuhu, war ha ku kaadi goynina. Laa tusrimuuhu, kaadida ha ku goynina. Dacuuhu, war iska dhaafa." Bal fiiriya alra'uuf araxiim: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim." Markaasuu yidhi: "War u kaadiye, ha ku goynin kaadida, ilaa cudura laga qaaday kaadidii qof ay ku goodo, iska dhaafa." Kow, fatarakuu, way iskaga tageen, xataa baala, ilaa uu kaadida ka dhammaysto. Uma intaa kadib ina rasul rasulka sal slm dacaahu, wuu yeeray. Markuu kaadida dhamaystay ayuu yidhi: "Bal kaali." Uu u yeeray. Kow, faqaala lahu, wuxuu nabigu ku yidhi: "Ina haadihi almasaajida, masaajidan oo tanna, laa tasluxu, uma subata, lishayin wax oo min hada albawli, kaadidan, wala alqadar iyo qurun ah, uma habboona umana subata masaajidan in wax kaadi iyo qurun iyo waxyaabahaas in lala soo doonta uma subata weeyaan. Inamaa, in kale ma ahane, hiya iyada lidikri illaah uciddat, waxaa loo diyaariyey lidikri illah, dikriga alla subxaana wa tacaala, iyo wasalaati, in salaad lagu tukada, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka alle in lagu muxuu ahaa akhriyo, wa dikriga alle, qiraa'ati alqur'aanki, salaadii, intaasaa loo darbay oo loo diyaariyey. Aw kamaa qaala, siduu yidhi rasul rasulka sal slm uu yidhi weyaan. Raawiya marka waxuu leeyahay siduu nabiga yidhi taqriiban ayuu macno ku warinaya. Qaala, wuxuu yidhi: faamara rajulan, nin buu marka nabiga faray oo meel qowmi, saxaabadii ka mida meesha fadhiday, qoladii meesha fadhiday. Fa ja'a, ninku wuxuu la yimid bidalwin, wadaan weyn buu la yimid oo min maain, biyo ah. Fashannahu, uu ku shubay, calayhi, dushiisa, meeshuu ninku ku kaadiyay, calaa bowlihi ayuu ku shubay weyaan. Saas ayuu daahir ku noqday. Marka xadiidkan axkaam badan baa ku sugan. Waxaa ka mid ah in meesha dhulka ah uu ku daahir noqdo kaadida iyo waxyaaba la midka noocaasa oo cayniga aanan ahayn amaba aan saxaro meel yeel aanan ahayn, oo hadda kaadidaas iyo wixii la midka ah in biyo in lagu shuba ay ku daahir noqonaysa ayaa laga qaadanaya. Sidoo kale qofka jaahilka in loo dhimriyana waa laga qaadanaya, oo dadka aanan muxuu ahaa, qof baa xumaan samayna. Tusaalahaan dad baa soo gala masaajidda, way tuugsanayaan, way tuugsadaan. Qof baa markiiba dhawaaqiyo, markaasuu qabanaya, wuu qoortuu qabanay, naga fadhiiso, wamaa ilaa dalika wahaakada iyo wax la mid ah. Qof baa salaad ku ciyaari, qof baa si yeeli, qof baa sujuuda boobsiina ka siinaya, wamaa ilaa dalika. Marka waxyaabahaas munkaraadka, xataa ilmihi hadda ka warramayen laftirkoodii oo soo horay gadaal usoo ordaayeen laftirkoodii iyo wax la midka ah, si sahlan oo waxaa weeyaan raxmad iyo ay xikmad ku jirta in loo zuuriyo ayaa loo baahanya munkarka weeyaan. Ayib, xadiidka 376aad, can Anas waxaa laga wariyey ibni Malik ana nabiya, nabigeena sal slm, ra'aa, nabigeena wuxuu arkay, nukhaamatan, xaaka ama qaaxa ayuu arkay, fi lqiblati, qiblada ayuu ku arkay. Fashaqa dalika calayhi, arrinka aad baa nabigu u dhibtay alayhi salat slam, xataa ruwiya, ilaa laga arka, fii wajhi, wejigiisa, wejigiisa uu bedelmo weeyaan. Faqaama, wuu istaagay nabigeena. Markuu wax uu naca u arka wejigiisa laga garan jiray. Faqaama, nabigu u istaagay, faxaka, wuxuu ku xogay, biyadihi, gacantiisa shariifada ayuu nabigu ku xogay alayh slat slam. Faqaala, wuxuu yidhi: ina axadakum, midkiin, idaa qaama, hadduu istaaga, fii salaati, salaadiisa, fainahu isaga yunaaji, wuxuu la koodaya, uu la hadlayaa, rabbahu, rabbigiisa, aw amaba ina rabbahu, rabbigiisa ayaa baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna qiblati, qiblada u dhexeeya weeyaan. Falaa yabzuqanna, yuusan ku candhuuftufin, axadukum midkiin qibala qiblatihi, falaa yabzuqanna, yuusan u candhuuftufin, axadukum midkiin qibala qiblatihi, qibladiisa xaggeeda yuusan candhuuftufin, walaakin warka lagu laabaya can yasaari, bidaxdiisa ha u candhuuftufa, aw taxta qadamihi, amaba gomadiisa iyo lugihiisa hoostooda ha u candhuuftufa weyaan. Waa haddii masjidku caro yahay, kadibna in la duuga ay noqonaysa weyaan. Uma intaa kadib akhada, nabigu wuxuu soo qaatay darafa ridaa'ihi, go'iisa uu garbaha saarnaa darafkiisa soo qaatay dhinaciisa, fabasaqa fiihi, wuu ku candhuuftufay si uu saxaabada u tusa weeyaan. Uma radda, wuxuu isku celiyey, bacdahu, barkiis, calaa bacdin, barka kale. Faqaala, wuxuu yidhi: aw yafcalu haakada, ama saan ha sameeya. Intuu nabigu ku yidhi alayh slat slam ayuu kadibna saas ha sameeya ayuu yidhi weyaan. Taas ayaana habboon weliba hadda tiishkan iyo waxyaabahan Ilaahay uu yasray subxana wa tacaala in qofka jeebku iskaga haysto Waxa loo baahan weyaan. Su-aasha marka amaba ishkaalka imaan kara, aw ina rabbahu baynahu bayna alqibla, saasuu yidhi, sooma? Aw ina rabbahu, rabbigiisa ayaa baynahu isagaan musalliga tukana iyo wa bayna alqiblati udhexeeya. Ma ilaah baa meesha taagan? Abadan, waxaas socona maaha. Tacala can dalika culuwan kabiiran. Macnaheeda sida ayada ma ahan, macnaheeda sida ayada ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala istawa cala alcarsh, aayadihii aad taqaaneen, alraxmaanu cala alcarshi istawa, ayna Allah? Allah fi samaa. Ma garat? Aamintum man fi samaa. Marka Ilaahay inuu muxuu ahaa naga sarreeyo subxaana wa tacaala uma baahno xataa daliil, uma baahno, mama baahna. Maanta marka qofka aad naxa saasuu leh, haddii jug ay dhacdo gacmuhu karu taagaya, yani biduuni iraada. Waa fitra, fitrat Allahi alatii fatara nas calayha. Canug yar oo hadda 2 jir ah ama 3 jir haddii hadda aan keeno oon dhahno Ilahay xaguu jira, kor markiiba kor u aadi oo fiiriya. Waa wax macruufa. Marka looma baahno arrinta ayada. Macnaheeda waxaa weeyaan, culimmada in badan oo ka mid way ka hadleen. Alimaam Alkhataabi wuxuu leeyahay oo ragga ka hadlay ka mid ah, macnaha ina rabbahu baynahu bayna alqibla waxaa loola jeedaa qofkan wuxuu u jeestay qiblada. Qiblada ujeesada uu u jeestay waxay keensanaysaa xagga qasadka inaad Ilaahay u jeestay. Marka hadda qiblada aad u jeestod, Allahu akbar leedahay, arrinteeda waxay keensanaysaa waxaad u jeesani xaggiisa yaawa. Qiblada waa lagu faray, laakiin waxaad u jeesani waa Allah. Qiblada inaan la gaarinaad Allah u jeesani, kor baad aadi, soo ma garan? Arrintaasay keensanaysaa. Markaasaa maqsuudka qofka aad u qasdaa dukana ayaa wuxuu noqday mid baynahu wa bayna alqibla ahaaday. Saasuu ula jeedaa, saasay kole culimada ku fasireen. Marka maqsuudka ma aha Allah qiblada dhex jooge, waxaa weeyaan ujeedka qofku u jeeda ayaa qibladan xaggeed markuu u jeesto waxay keensanaysaa in Allah xaggiis loo jeesto subxana wa tacaala. Marka meesha iyada ahoo wanaaggaas iyo khayrka aad ka filayso ood Allah subxana wa tacala xaggiisa ugu jeesanaysa, ha ku candhuuftufin. Macnaheedu waa saas ay ula jeedaan, wallahu aclam. Baabu khidmati lmasjidi, masaajidka loo khidmeeyay u baabay baabkan. Xadiis 377aad, can Abi Hurayrata waxaa radi Allahu tacala anhu arda ana aswada, mid madow, rajulan nin ah, aw imra'atan ama haweeney ah, qof madow amaba haweeney ha noqoto amaba rag ha noqde, ilan dadka carab ay ahaayeen, niminka reer Ansaar iyo reer Quraysh ma ahaayeen. Nacam, kaana ahaado yaqumu mid xaaqa oo nadiifiya almasjida, masjidka nabiga nadiifin jiray weeyaan. Famaata, wuu dhintay ninkii ama qofkii madooba. Falam yaclam, muusan ogaanin, nabiy nabiga bimowti, gaaridiisa muusan ogaanin. Fadakarahu, wuu sheegay nabiga daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a. Faqala wuxuu yidhi: maa facala dalika alinsaan? Ninka madooba ama qofkii madooba muxuu sameeyey? Qaaluu waxay yidhahdeen: maata yaa rasuul nabi alla, wuu dhintay. Qaala wuxuu yidhi: afalaa aadantumuunii, maxaad iisoo ogeysiin weydeen? Faqaaluu waxay yidhahdeen: innahu isaga kaana wuxuu ahaaday kada wa kada, saas iyo saas ayuu ku dhintay, saas qisadiisa ay ugu warrameen. Wakada qisatuhu, qisadiisa saasay ahayd weyaan. Kaana wuxuu ahaaday kada wa kada, saa isaa qisatu, qisadiis saasay ay ahayd weyaan. Saasuu ahaa, saasuu xanuunsaday, saasuu dhintay habeennimo waba saasay yidhahdeen. Weliba riwaayad qaar waxay sheegayan habeennimo in la duugay. Qaala wuxuu yidhi: faxaqaruu sha'nahu, arrintiisa hoosu dhigan, iska miskiin saas ahayo, annagaaba ku filnaanay, hadda wax weyn looma siiyo, saasay kolley dheheen mala. Qaala wuxuu yidhi: fadulluunii, waxay tuseen, calaa qabrii, qabrigiisa iigeeya. Fa ataa, nabigu yimid, qabrahu, qabrigiisuu yimid, fasalla caleyhi, ku tukaday. Isagoo la duugay ayuu nabiguna ku tukay alayh slat slam. Wa fii riwaayati Muslim, uma qaala wuxuu yidhi: ina hadihi alqubuur, qubuura, qubuurtan, mamlu'atun, waxaa laga buuxiyey oo ka buuxsamay, dulmatan, mugdi, calaa ahliha, ahalkeeda. Wa ina Allaha la weynana yunawirha, wuu nuurinaya, lahum ayaga, bisalaati, salaadayda aan ku tukaday, calayhim, dushooda. Yahay saasuu nabigeena cadi alayh slat slam. Marka ninkaas masaajidku nadiifin jiray, marka cid masjidka u khidmaysa oo nadiifisa in la diyaariyo oy jirta waa arrin muxuu ahaa sugan ilaa waqtiga nabigeena alayh slat slam, lagamana maarmi karo, weliba khaasatan hadda waqtigan dadka ay tiro bateen oo wax badan loo baahan yahay khidmaa. Baabu rafci sawti, sawtka oo kor loo qaaday u baab yahay inaan la ogolayn fi lmasaajidi, masaajidda kor loogu qaado codkaas, codka weeyaan. Xadiis 378aad, can Saa'ib ibnu Yaziid waxaa laga wariyey, Saa'ib ibnu Yaziid ibnu Saciid ibnu Thumaama weeyaan. Saa'ib ibnu Yaziid ibnu Saciid ibnu Thumaama Alkinani aw Alkindi aw Alhudali, saddexdaas iskugu qabtay. Waa reer Kinaana weeyaan, waa reer Kindi weeyaan, waa reer Hudayl, Bani Hudayl, saddexda baa la isku qabtay: Kinaani, Kindi, Hudayli. Ninkaa wuxuu dhashay sanadkii labada hijrada nabigeena calayhi salatu salaam. Geeridiisana waa la isku khilaafay, nasabkiisana waa la isku khilaafay, geeridiisana waa la isku khilaafay. Geeridiisa waxaa weyaan 80-kii baa la yidhi hijrada nabigeenna, ama 82-kii ama 86-kii ama 91-kii, intaba waa la sheegaa weyaan. Ninkaas Saa'ib ibnu Yaziid qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahay qaa'iman mid taagan, fi lmasjidi, masaajidka mid taagan. Faxasabanii, waxaa i quruux tuuray, Oo quruurax igu soo tuuray. Rajulu nin baa quruurax igu soo tuuray. Fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa waaba isagoo Cumaru ibn Khadaab ah radia allahu tacala an arda. Qofkii uu dhagax tuura oo ishii tuura inuu Cumar yahay aan ogaaday. Quruurax ku soo tuuray uu soo jeedinayay. Faqala wuxuu yidhi: idhab, war tag oo faatinii ii keen, bihaadayni, labadan ii keen. Faji'tuhu bihima, waan u keenay. Hadda xadiidkan iyo qisadan soo isma waafaqsana. Ya waxaan la yaabay siday isu waafaqeen, bal dhegeysta marka. Ya xadiidkan isoo isma waafaqsana de haya. Marka isagoo xukunkiisa xadidkan ka sugaynaa sida la yeeli lahaa xadiidkan laga sugi. Bal dhegeysta intaa iyaga lala hadlin marka hore. Ayib, kadibna markuu dhagax tuuray ayaa wuxuu yidhi: fanadartu faidaa Cumar weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: idhab, tag, faatinii ii keen, bihaadayni, labadan qaylinayaan oo buuqayaan ii keen weeyaan. Faji'tu bihima, waan u keenay. Faqala wuxuu yidhi: man antuma, adinka kuweetihiin, kuwaatiin bal ii sheegay intaad muxuu ahaa, aw min ayna antuma, xaggeed ka imaadeen labadiinan buuqa oo masjid ku dhex qaylinaysaan? Qaala waxay yidhahdeen: min ahli aaa'if, reer Aa'if ayaan nahay weeyaan, Aa'if ayaan ka nimid oo dad musaafiriin oo magaalada ku cusub ayaan nahay. Qaala wuxuu yidhi: low kuntuma, haddii aad ahaan lahaydeen, min ahli baladi, dadkaa reer Madiine haddii aad ahaan lahaydeen, la awjactukuma, waa ina xanuujin lahaa. Maxaa lagu xanuujina? Biradii ushii muxuu ahay Sayd Cumar ayaa in la dhici lahaa ayuu yidhi. Muxuu ahaa ninka la yidhaha Cumar radia allahu tacala anhu arda. Tarfacaani, atarfacaani, miyaad kor u qaadaysaan, aswaatakumaa, sawdyaalkiini miyaad kor ugu qaadaysaan, fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, masjidka nabiga ayaad codkiina kor ugu qaadaysaan? Haddii aad ahayn lahaydeen dad reer Madiine ah, waa idin xanuujin laha, ayuu nabiga, ayuu ninka la yidhaha Cumar yiri radia allahu tacala anhu arda. Marka masjidka nabiga in codka kor looga qaado lama ogola. Waxaa sidaasoo kale la mid ah masaajidan hadda aan joogno in cod kor looga qaado lama ogola haddii duruus ay socoto amaba muxuu ahaa salaad lagu jira, ayada min baabi owlaa weeyaan. Haye, marka gabdhihan u sheegaynaa la wajactukuma ha sameeyeen. Marka codka naga joojiye gabdhaha, jazakum Allah khayran. Gabdhaha kor jooga codka naga joojiye, darsiga aan wadna. Baaraka Allah fiikum. Ayib.
Darsi ka horreeyay
Ha ha
nabiga intuu baxay ninka macalimo aasana qabrigiis kusoo tukaday, dad baa daliil ka dhigteen. Waxaa laleeyahay khusuusiya nabiga may ahayd, waa qof oo qariib oo yani lagu tukaday oo nabiga
ha
meeshaas see laleeyahay.
Tegitaankaas nabiga uu meesha tagay, kale culimada way ka hadlaan, waxay leeyihiin qofka tusaale ahaan haddii qof in shanigan la muujiyo, qofka nabiga markuu aadaa saxaabada ninka way yara xaqsibay u yar hoos ugu dhegeen soomaha. Marka nabiga inuu qofka mu'minka inuu qiimo leeyahay inuu muujiyo, horta waxyaabaha asaaskood nabiga meeshu aada taasa ugu muhiimsaneed. Haddii maalan qofka uu musaafir yahay oo qof qariibkiisa iyo qaraabadiisa iyo qof amaba sheekhiisa iyo qof la mid ah oo kale oo hortii geeriyooday uu yimaado, isna uusan ku tukanin, mararka qaar culimada way ka fududeeyaan, waxay leeyihiin qofki inuu taga ood qofkii soo ziyaarta kuna tukada dhib weyn ma lahan iyo waxyaabahaas way dhahaan. Marka laakiin asal ahaan qabriga in lagu dul tukada ma ahan, laakiin xaalaad naadira ah oo amaba cilaaqa noocaas amaba qofkii oo la yar xaqiray oo kor loo qaada iyo waa laga yaabaa in dhibaato weyn ay leeyihiin, insha Allahu tacaala. Fadal. Baabun laa yakhruju, qofka muminka kama baxayo iyo muslimka ah, min almasjidi, masjid kama baxayo, bacda alaadaani, marka la addimo kadib qofka muminka masjid kama baxayo weeyaan. Oo arrinta ayada waa laga haboon yahay, mana fiicno. Can Abi Shacthaa waxaa laga wariyey. Abi Shachaagan magaciisa waxaa la yidhahdaa Ashcath ibnu Abi Shacthaa, Ashcath ibnu Abi Shacthaa Saliim ibnu Aswad Almuxaaribi Alkuufi. Ninka isaga ah magacaas ayuu leeyahy weeyaan. Wuxuu geeriyooday hijrada nabigeena markayd alayh slat slam 131-kii ayuu geeriyooday taabicigaas. Qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan qucuudan kuwa fafadhiyo fi lmasjidi, masjidka fafadhiyo ayaan ahenay, maca Abi Hurayrata, Abi Hurayra masjidkaan la fadhinin weeyaan. Faadana, waxaa adimay, almuadinu, muadinka ayaa adimay. Faqaala rajulun, faqaama, waxaa istaagay, rajulun baa istaagay, min almasjidi, masjidka ayuu ka istaagay, yamshi, isagoo socda. Faatbacahu, waxaa raaciyey, Abu Hurayrata, Abu Hurayra, basarahu, araggiisa ayuu raaciyey oo saasuu u milacsaday weeyaan, xataa kharaja, ilaa uu muxuu ka baxa, min almasjidi, masjidka. Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: ama haada kan miya, faqad casaa, wuxuu caasiyey ood ku caasiyey, Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed oo kunyadiisa ay ahayd Abalqaasim ayuu ku caasiyey. Marka masjidka marba haddii la addimo inaan laga bixin ayaa loo baahan yahay, sida xadiidkan uu caddayna. Laakiin qofka haddii weyse uu bannaanka u doonana, Amaba ballan adag uu lahay ama xaaje ay jirto, marka iyada qofka lama garba duubayo, lamana muxuu ahay dabrayo. Laakiin asal ahaan isagoo wax muxuu ahay cillad ayna jirin inuu markii la aaday masjidka uu ka tago, arrinta iyada looma baahna weeyaan. Waana mujaraba qofka wakhtigii oo la gaaray haddii aad yidhahdo masjid fulaan ka gaaray, waa iska ordaya, iska degdeg, macno badan aan lahayn oo hadda wax weyn oo sii cirbadan ayna jirin, inta badan waxaa ku dhacda jamaacadaas inay dhaafto. Kaliba khaasatan Nairobi meeshaan aan joogno iyo jaamkeeda iyo howlaheeda, dhibkeeda ma yara. Dabakagaar amaba waxaa weeyaan salaaddii inay dhaafto, amaba xitaa salaaddii inay dhaafto laga yaaba mararka qaar inuu yidhahdo markii la aadimayo yidhahdo toonkan gaaraba iskaga tukada, xaggaan iskaga sii dhawaade. Kadibna jaam wuxuu galaya Kariokor iyo meelahaas intuu galay Kombe iyo ayaa waxaa laga yaabaa inuusan salaaddii ka gaarin. Dhowr dadka wayna qabsataa, dadka way qabsataa arrinta iyada. Ayib, xadiidka ama baabka, baabun laa tamnac ha ka reebin imaa Allahi addoommaha alle oo dumarka ah masaajid Allah, masaajid Allah ka reebina weeyaan. Xadiid 380aad, can ibni Cumar waxaa laga radi allahu tacala canhuma qaala wuxu yidhi ibni Cumar: kaanat waxay ahayd imra'atun haweeney oo licumara, Cumar ibn Khataab uu qabo. Cabdullahi bin Cumara wuxuu leeyahay aabbahay haweeney uu qabo ayaa jirtay, tashhadu waxay soo xaadiri jirtay salaata subxi, salaada subax, iyo walcishaa, salaada cishaa imaan jirtay, fi ljamaacati, jamaacada ay imaan jirtay, oo filmasjidi, masjidka ay u imaan jirtay. Labada salaadoodba oo muxuu ahaa habeenkii ah ay u imaan jirtay masjidka. Faqiila laha waxaa loo yidhi: Lima takhrujiin, lima takhrujiin, maxaad u baxaysaa? Waqad taclamayna, adoo ogsoon, anna Cumara, Sayid Cumar, yakrahu dalika, inuu arrinkaa naca oo yaqaaru weliba kama sayra arrinta ayada oo necab yahay, kama sayra inaad muxuu habeennimo aad masaajid salaad aado inuu jeclayn uu kama sayra, sooma ogid? Maxaad u samaynaysa arrinta ayada? Qaalat waxay tihi: wamaa yamnacuhu, maxaa ka reeba marka an yanhaanii, inuu iga reebo? Haddii aad arrinta dhibsana muu iska joog idhaha, waa yeeli lahaabe, dhib maba jira arrintee. Ayib, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar: yamnacuhu waxaa ka reebaa qowlu rasuulilah, rasulka alle qowlkiisa ka reeba sal ll slam ayaa u diidaa inuu ka reebo. Oo nabigu muxuu yidhi: laa tamnacuu, ha u diidina, ima Allahi, addoommaha alle, masaajid Allah, masaajid alle ha u diidina weeyaan. Saasaa u diidaysa mooyaane haddii xadiidkaas uusan hortaagneen kumasan ogolaadeen. Weliba xadiidka muxuu qaybtiis dambe waxaa wabuyuutuhunna khayrun lahun, guryahooda u khayr badanna, riwaayada qaybta dambay ahayd. Marka sidaa darteed waxa u diidaa inaad kaa reeba, nabigeena diiday in loo diido gabdhaha muslimaadka inay masaajidda ay xaadiraan weeyaan. Sayid Caaisha, ummuna ummi Caaisha radi allahu tacala anha ardaha, ayaa waxay leedahay hadduu nabiga ogaan lahaa waxa ay naagaha soo dirsiiyeen hadda iyo sida ay u dhaqmeen, masaajiduu u diidi lahaa ayay leedahay radia allahu tacala anha ardaha. Ayib, waxaa ka mid qaylada laftirkeeda lama ogola masaajidda in lagu qayliyo, soo dirsan maaha oo waxba la dhegaysan waayo, waa khatar. Marka arrimaha ayaga waa muhiim. Inta badan waad aragteen waxaa weeyaan qaylada ragga uma badno masaajidda, khaasatan waa naadir. Marmarkood dee ragga aad qofka kab laga xadayo si noqday iyo laba isyara jijidi markay dhacda, markaa Soomaalida waa taqaanaa, waa lagu yaacay, waa la buuqi. Laakiin intas markay xaaladda dabiiciga caadiga tahay waxaa weeyaan buuq ma badna, laakiin dumarka u badan yihiin. Waad aragteen weli oo ragga naga aamusaya ma maqlaysid, laakiin waxaad maqli dumarka naga aamus mar kasta. Waad aragtaan aimada way calcalayaan, laakiin cidda raacini waa iska yaraatay. Marka waxyaabaha loo diidaa ama waxyaabaha mararka qaar keena ay ka mid tahay in la yidhahda muxuu ahaa bal arrintaas say tahay. Ayib, wa fii riwaayati, riwaayadda limuslim u sugnaatay, qaala wuxuu yidhi muxuu ahaa nabigan ninka la yidhahdo nabigan wuxuu yidhi alayhi slat slam: laa tamnacuu, ha u diidin, annisaa, haweenka, xuduudahunna, dheeftooda iyo ajarkooda ay ka helayaan, min almasaajid, masaajid ha u diidina weyaan, ida sta'danuukum, haddii ay idin weydiistaan oy fasax idin weydiistaan, ha u diidina masaajid alleh inay qaybtooda ka qaateen iyo wanaag ha kala kulmeen. Ilan duruus ay dhegaysanayaan, khayr badan ay kala kulmayaan, muxaadara ay dhegaysanayaan, khudba ay dhegaysanayaan, waa ku cibaadaysanayaan, qur'aan ay ku akhrisanayaan, wahaakada. Faqaala Bilaal ibn Cabdilaahi, Cabdulaahi ibni Cumar wiiluu dhalay oo Bilaal la yidhahda, xadiidkii ninka warinayay ayaa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaarteen, lanamnacahunna, waan u diidaynaa oon u diidayna oon u diidaynaa weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: fa aqbala calayhi, waxaa u jeestay Cabdulaahi ibni Cumar baa u jeestay oo aabbihii ah, fasabahu, wuu caayey, sabban, caay ayuu caayay, sayi'an, weliba aad u liidan. Caayda islaanta moogta bahal aad u liidan ayuu madaxa ka saaray weeyaan, aad buu u caayey. Maa samictu, aan maqlin, sabahu, isagoo caayay, milahu, isagoo milahu, caaydaasoo kale, qatu, weligii caay weligii aan dhegtiisa ku dhicin oon aabbihiisun ka maqlin ayaa dusha laga saaray weeyaan. Wa qaala, kadibna wuxuu sii raaciyey oo wuxuu yidhi: ukhbiruka, waxaan kaaga warramaya, can rasuli rasulka allaan kaaga warramaya oon ku leeyahay nabigu wuxuu dhahay dumarkaan loo diidin masaajidda. Wa taquulu, adna waxaad leedahay, wallahi lanamnacahunna, ilahay baan ku dhartay waan u diidayna, waan u diidayna ad leedahay.
Nabi Muxamedna inuu muxuu aha yidhi aan loo diidin ayaan kuu sheegi. Markaasuu si fiican marada ugu dhiga weyaan, cay ayuu u qaatay. Marka waalidka waa taqaanaa moogta, weliba markii ay qadiyadda noqotay in Nabi Maxamed alai sl slam laga hortaga hadalkiisa, waa in qofka muxuu u qiiroodo. Xadiis 381aad, can Zaynaba waxaa laga wariyey, imraati Cabdillahi. Zaynaba magaceeda waxaa la yidhaha bint Mucaawiya aw bint Abi Mucaawiya, reer Bani Thaqiif ayay ahayd wey, Athaqafiya. Zaynab bint Mucaawiya aw bint Abi Mucaawiya Athaqafiya, imra'at Cabdillahi bn Mascuud weyaan xaaskiisa. Qaalat waxay tihi: qaala lana rasul rasulka wuxuu noo yidhi sal slm: idaa shahidat, haddii ay xaadirta oy timaado, ixdaakuna midiin almasjida masjidka, falaa tamasa tiiban, iyo cadar yay u dhowaanin. Marba masjidka in la soo ado haddii ay noqoto, uns iyo cadar iyo baabkiisa xagga hala dhigo weeyaan. Baabu dukhuuli masjidi, masaajid galitaankiisa ayuu u baab baabkan. Wamaa yaquulu, qofku wuxuu dhihi, cindahu, markuu masaajid soo galaa wuxuu dhaha ayuu u baab yahay. Can Abi Xumayd waxaa laga wariyey. Abi Xumayd magaciisa Cabdullahi ayaa la yihahdaa. Abu Xumayd, Abi Xumayd aw Abi Usayd, Abi Usayd ama dhah ama Abi Xumayd, magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdullahi ayaa la yihahdaa, sida ay muxuu ahaa qaar sheegayaan. Aabihiina waxaa la yihahdaa Thaabit, Cabdullaahi ibni Thaabit Alansaari Almadani, waa ree Ansaareed, waana muxuu ahaa madani. Qaala wuxuu yidhi, waa saxaabi, qala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slm: idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu gala, almasjida, masaajid hadduu gala, falyaqul, ha yidhahda: Allaahuma allahyow, iftax, ii furlii aniga, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabaheeda ii furfur weeyaan oon helo. Waidaa kharaja, markuu masaajid ka baxana, falyaqul, ha yidhahda: Allaahuma allahyow, inii aniga as'aluka, waxaan ku weydiisana, min fadlika, fadligaadan ku weydiisana weeyaan. Bismi illahi wasalatu wasalam cala rasul. Laga hormariyana riwaayaad kale kuso arooray. Baabun laa yadkhul masjida, masaajidka qofka ma gala. Baabun laa yadkhul masjida, masaajidka ma gala, man akala, qofka cuna, thawman, toon, aw basalan, ama basal cuna oy ka soo urayso ma gala weeyaan. Laakiin haddii intuu cuna ay ka soo uraynin, dhib ma lahan. Xadiis 383aad, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey, zacama, wuxuu sheegay Jaabir bni Cabdillahi, ana nabiya, nabigeena sal slm, qaala inuu yidhi: man akala, qofka cuna, thawman, toon cuna, aw basalan, basal cuna, falyactazilna, ha naga fogaado. Aw qaala wuxuu yidhi: falyactazil, ha ka fogaada, masaajidana, masaajidanaga, aw masjidana, falyactazil, ha ka fogaada, masjidana, masjidkanaga, walyaqcud, ha fadhiisto, fii beyti, gurigiisa weeyaan, yuusana dhibin, saasuu nabig yidhi alayh sl slam. Baabu nahyi, reebi liska reeb ayuu baab yahay, can nashdi daallati, baadi in la yaboohiyo, filmasjidi, masjidka lagu yaboohiyo. Telefoon qaaliyaho 100,000 jooga ama 70,000 jooga kaa dhume, war yaa arkay inaad tirahdo, masaajid ka istaagto, baabkaas laisu diidaya. Xadiis 384aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu Abu Hurayra: qaala rasul rasul wuxuu yidhi sal slm: man samica, qofka maqla, rajulan, nin oo amaba qof kale, rajul amaba haddii haweenay la mid ayadna waa la mid, yanshudu, haybaarina amaba baafinaya, daallatan, baadi, fi lmasjidi, masaajidka, falyaqul, ha uu yidhaahdo: laa raddaha allaahu calayk, Ilaahay kuma soo celiyo baadida ayadaa, Ilaahay kuma soo celiyo, ha habaaro weeyaan. Fa ina almasaajida, masaajida, lam tubna, looma dhisin, lihaada, in lagu haybaariyo muxuu ahaa waxyaamaba lagu yabohiyo waxyaabaa dhumay, masaajidda looma dhisin. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, annaga hadda waad aragteen meeshaan waxaa laga yaboohiyaa ilmo dhumay, ilmo dhumay, sooma? Maxay ku kala duwan yihiin marka? Masalada waa masale khilaafi ah, masalada masale khilaafi weeyaan. Laakiin naf in la badbaadiye meeshay joogta waad garanaysaan. Maxaa loo cunaa nafta in la badbaadiyo? Bakhtiyaa loo cunaa oo dhiigaa loo cabaa, soo ma? Faman idura fii makhmasatin, naf badbaadadaa najaaso loo cunay, sooma? Marka muxuu ahaa nahyiga waxaa looga dhacayaa in naf la badbaadiyo. Culimada ra'yigaas qabto ayaa la qaatay. Culimada qaar waxay leeyiin maya, laakiin arrinta ayada wax loo samaynaa waxaa weeyaan min baabi daruuraat, wa daruuro darteed ayay naf in la badbaadiyo ayaa loo samaynaa, laakiin lacag iyo wixii la midka ah waa la helay, wax weyn maaha. Ayib, baabu nahyi, baabu lmasaajidi, masaajid alatii taasoo calaa turuqi almadiinati, masaajida ariiqyada Madiina ku yeela in la tilmaamo, farta lagu fiiqa oo la sheegsheega ayuu baabkan u baabiya weyaan. Markii Madiine loo socdo, marka Maka loo socdo, ariiqa Madiina, ama Maka laga soo baxo, ariiqa Madiine la soo aado, masaajida ku yeela ayuu baabkan u baabiya weyaan. Xadiis 300, waqtiga nabiga masaajid ku oli jira laga hadlaya dabcan. Xadiis 385aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariy ana nabiya, nabigeena sal slm, kaana wuxuu ahay nabigeena yanzilu mid ku dego bidii tuwa, meesha Dii Tuwa la yidhaahdo ayuu nabiga ku degi jiray. Hadda xaafad xaafadaha Madiine ka mid, Maka ka mid weeyaan, Jarwal meesha la yidhahdo. Qofkii xaji wuu garan karaa. Jarwal meesha la yidhahdo ayaa Dii Tuwa uu ku ooli jiray. Ceelkii xataa nabigu ku qabaysan jiray meeshaas ku ooli jiray alayh slat slam.
Kaana wuxuu ahaa yanzilu mid ku dega nabigeenna bidiituwa, meesha diituwa la yidhahdaa, maanta Jarwal ayaa loo yaqaanaa. Wayabiitu wuu baryi jiray xataa yusbixa, ilaa ka waa bariista. Markuu Madiine ka taga oo magaalada Maka aado, intuusan magaalada gelin diituwaadaasuu nabiga degi jiray, kadibna uu muxuu ahaa baryi jiray ilaa ka waa bariisto. Yusalli subxa, salaad subax wuxuu ku tukan jiray xiina yaqdamu Makata, markuu Maka soo gala. Wa musalla rasul, rasuulka alle muxuu ahaa meeshuu ku tukan jiray daalika ee ka isaga ah calaa akamatin, waa buuryar dusheed, haliidatin aad u adag. Buuraha Makaab wada adag, waa dhagxaan wada ah, waad aragteen kolleyba, ama rag badan waad aragteen weyaan. Laysa fi lmasjidi, masaajidka kuma tukan jir nabiga, alladii kaasoo buniya laga dhisay ama meesha iyada ah. Gadaaldan markuu nabiga kadib ayaa masjid laga dhisay meesha ayada maaha, laakiin buurta yaroo kor u qaadan ayuu ku tukan jiray, saasuu leeyahay. Maana haddaan garan karna. Walaakin warka lagu laabaya asfala min dalika, meesha iyadoo masjidka meel ka yaro hoosaysa, calaa akimatin aw calaa akamatin haliidatin, buur yar oo aad u adag ayuu nabiga ku tukan jiray. Marka jarwalkaas waa meesha iyadoo nabigeena alai sl slam ku tukan jiray markuu magaalada galo, masjid ay u ahaan jirtay weyaan. Xadiis 386aad, can Muusa ibni Cuqbata waxaa laga wariyey. Muusa ibni Cuqba ninka la yidhaahdo waxay walaalo yihiin Ibraahim Almatrafi Almadani ay walaalo yihiin. Ninkaas saxbaa u sugan oo saxaabinimo ayaa loo wariyaa. Saxaabada in badan oo ka mid ahna waxbuu ka wariyey, qayb ka mid ah taabiciintana qayb buu ka wariyay isagoo saxaabinimo loo sheega weyaan. War codka maad dhaaftaan gabdhaha? Gabdhaha codka maad dhaaftaan? Gabdhihii masjidka shaqaynaya la hadlayna, gabdhaha yaryar oo masjidka ku dhex qoslayaan oo laga dhegeysan lahay darsiga, gabdhaha masaajidka laga saara yaryar. Xadiidka 386aad, can Muusa ibni Cuqbata waxaa laga wariy qala wuxu yhi Muusa ibni Cuqba: ra'aytu waxaan arkay Salim ibni Cabdillahi baan arkay, yataxara isagoo ku dadaala amaakina, meelo ku dadaala min aariiqi, jidka ka mid ah, oo fa yusallii fiiha ku tukada, wa yuxadiu sheega ana abaahu aabihi kaana inuu aha yusallii fiiha mid ku tukada weeyaan, wa annahu isaga ra'a nabiya, nabigu arkay sal slm, yusalli isagoo tukada fii tilka alamkina, meelaha iyaga nabiga ku tukada ayuu arkay weeyaan. Alkitaab alraabicu, kitaabka caawana la fariistay. Alkitaab araabic, kitaabka afraad, sifatu salaati, salaada sifeeda ayuu muxuu ahay u baabi uu kitaab yahay, iyo wa fadliha, fadligeeda, iyo wa muqadimaatiha, muqadimaadkeeda, hordhacyaalkeeda ayuu muxuu ahay kitaab weyaan. Kitaabkan wuxuu hoos joogaa maqsad alcibaadaadki, waa kitaabka afraad oo maqsad alcibaadaadka hoos jooga. Fasalka koobaad, alfasl awal, fadlu asala, salaada fadliga ay leedahay ayuu muxuu u baab yahay ama uu fasal yahay, iyo wa muqadimaatiha, hordhacyaalkeeda, waxyaaba hordhaca oo salaada laga hormariyo weyaan. Baabu fadli salaad, salaada fadligeeda ayuu baab yahay, wa xukma taarika, qofka salaada ka taga muxuu ah xukunka uu leeyahay ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Xadiis 387aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, Cabdiraxmaan Sakhri Dawsi, anahu Abu Hurayra samica rasuul lah buu ka maqlay sal slam yaquul isagoo la: ara'aytum, bal ka warrama, low ana nahran, webi, bibaabi axadikum, midkiin albaabkiisa uu mari, yakhtasil uu ku qabaysto fiihi isaga kula yowmin, maalin arka, khamsan, todoba, khamsan, shan jeer, maa taquulu, maxaad leedahay? Daalika, arrinka isaga iyo qubayskaas, yubqii inuu ka reebaa min daranihi, wasakhdiisa iyo qofkii wixii saarnaa oo wasakha inuu wax ka reebaa sead leeda weeyaan. Dabcan kama reebayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa yubqii, kama reeba, min daranihi, wasakhdiisa, shayan, shay kama reeba weyaan, oo wuxuu wuu zuuliyaa. Shan jeer haddii qofku webi hormara uu ku qabaysto, wasakh xagay ka fuulaysaa? Qaala wuxuu yidhi: fadalika, arrinka isaga, milu asalawaati alkhams, shanta salaadood ayay la too tahay weyaan, ama ayuu la too yahay weyaan. Yamxu llahu, Allah ayaa ku tirtira, biha, shantaas salaadood, alkhataayaa, gafafka ayuu ku tirtiraa weyaan, sida wasakda webigaas lagu qabaysana uu tirtiro. Xadiis 388aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka al sl slm qal, nabigan wuxuu yidhi: alaa adullukum, idiin sheega oo min tusiya, calaa maa wax yamxu llahu, alla uu ku tirtira, bihi isaga, alkhataaya, gafafka, oo yarfacu bihi darajaat, darajooyinka uu kor ugu qaado weyaan. Qala waxay yidheen: balaha ya rasul lahi, rasulka alla noo sheeg, inaad noo sheegin iska day, noo sheeg, noo sheeg. Qala wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, weysada oo la qurxiyo oo la wanaajiye, cala almakaarihi, wakhtiyada la kosana oo la dhibsana weeyaan, xilliga qaboobaha oo kale, wa kasrat alkhuta, tallaabada oo loo badiyo, ila almasaajidi, masaajida loo tallaabeeyo weeyaan, waintidaaru salaad, salaada oo lagu sugo, bacda salaa, salaad gadaasheed lagu sugo weeyaan. Fadalikum kiinaas alribaatu, waa jihaad iyo muxuu ahaa qofka inuu dadaalo oo naftiisa ku xabiso weeyaan. Xadiis 389aad, can Camr ibni Saciidin waxaa la yidhi ibni Caas. Ninkaas Camr ibni Saciid ah waxaa la yidhahda Camr ibnu Saciid ibnu Alcaas ibnu Saciid weeyaan, Alashdaq ayaa loo yaqaanaa. Ninka isaga waxaa la sheegaa inuu nabiga arkay calayh slat slam, isagoo yar inuu nabiga arkay ayaa la sheegaa. Wuxuu geeriyooday hijrada nabiga markay ahayd alayh slat slam 70-ka ayuu geeriyooday. Ninkaas saxaabigaas qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa Cinda Cumaan, Sayid Cumaan ayaan agtiisa ahaada. Fadacaa Cumaan, wuxuu u yeertay biahuurin, weyse qaad ayuu yeertay, biyo ayuu yeertay weyaan. Faqaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasul rasulka alla ayaan maqlay, yaquul isagoo leh: maa min imri'in, qof ma jiro, muslimin ee muslima oo taxduruhu ay u timaado ama ay soo xaadirta salaatun salaad maktuubatin ee farada oo fa yuxsinu, kadibna wanaajiye, wuduu'aha, weysadeeda, iyo khushuucaha, khushuucdeeda wanaajiye, wa rukuucaha, rukuucdeeda wanaajiye, ilaa haddii ay arrintaa dhacdo, kaanat waxay ahaataa kafaaratan, dembi dhaaf, lima qabla, wixii ka horreeya, min adunuub, dunuubta weeyaan, maa lam yuti, qofka haduusan la imaanin, kabiiratan, dembi aad u weyn. Wadalika arrinka asagana dahra, zamanka kullahu dhammaantii weeyaan, oo mar alla markii uu saas sameeyana saas ayaa muxuu ahaa looga abaalgudaa oo dembigiisa lagu dhaafa weeyaan. Xadiis 390aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana rasul rasulka alla sal slm kaana wuxuu ahaa rasuulkeenna yaquulu mid yidhaahdo: alsalawaat alkhams, salaadaha santa ah, iyo waljumcatu jumcada, ila jumcati jumcada kale laga gaaro, iyo wa ramadaanu, bisha Ramadaan oo nagu soo aadan, Allahna gaarsiiye, ilaa Ramadaana, bisha Ramadaan kan laga gaaro, mukafiraatun, waxay dhaafid u yihiin oo muxuu ahay dembi dhaaf u yihiin, limaa baynahuna, wuxuu dhexeeyey oo dembi ahaa, ida ijtunibat, haddii laga fogaado, alkabaa'iru, dembiyada weyn weeyaan. Xadiis 391aad, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda qala wuxuu yidhi Jaabir: samictu nabiy, nabiganan ka maqlay sal slm yquul isagoo leh: ina bayna arajuli, ninka dhexdiisa, iyo wa bayna shirki, shirkiga wuxuu u dhexeeya, iyo walkufri, gaalnimada, tarka salaad, salaadoo laga tago weeyaan. Baabu istiqbaal qiblati, qiblada oo la qaabil ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 392aad, can Bara ibni Caazib waxaa laga wariyey, Abu Camrin oo Abu Cumaara labadaba waa la yihahdaa, Albara ibnu Caazib ibnu Xaarith ibnu Cadiy weeyaan. Nabiga wuxuu la duulay 14 duulaan buu la duulay calayhi salat slam. Kuufa ayuu degay, halkaas ayuu ku geeriyooday. Zamankii uu Kuufa maamuli jiray Muscab ibnu Zubayr oo Cabdillahi ibnu Zubayr waaliga meesha ugu ahaa ayuu geeriyooday, radia allahu tacala anhu arda. Qaala wuxuu yidhi Albara ibnu Caazib: kaana rasul rasulka al wuxuu sal slm sallaa mid tukaday naxwa Beyt Almaqdis, Beyt Maqdis xaggiis ayuu u tukaday markuu soo hijrooday, 16 aw 17, 16 ama 17 shahran bila weeyaan, 16 bilood amaba 17 bilood ayuu u tukaday dhanka Bayt Almaqdis. Kacbada gadaal bay ka martay, soo mogid? Beriga hore wuxuu samayn jiray nabiga alayhi slam kacbada intuu xagga ka mara ayuu Baytulmaqdis iyo kacbada isla qaabili jiray. Kacbaduu qaabilaya, kadibna Baytulmaqdis oo laga rabay qiblo u ahayd uu qaabili jiray. Laakiin kacbadii waa laga soo tagay, Madiina la yimid, kacbadii gadaal ay martay, waxay noqotay markii in la qaabilo Baytulmaqdis 16 bilood ama 17 bilood weyaan. Wa kaana rasul rasulka sal slm yuxibu mid jecel an yuwajaha, in loo jeediyo oo loo celiyo, ila alkacbati, kacbada ayuu jeclaan jiray. Faanzla allah, alla soo dejiyey: qad naraa, waan aragnaa, taqaluba wejhika, wejigaada muxuu aha gedgidoonkiisa, fi samaai, samada fiirfiirideeda iyo eegitaankeeda. Fatawajaha, kadibna fawalli wajhaka shatr masjid xaram waatii la yidhi. Marka fatawajaha, nabigu wuxuu u jeestay naxwa alkacbati, kacbada xaggeeda u jeestay weeyaan. Wa qaala sufahaau, doqonnadii waxay yidhahdeen, oo min annaas dad ka mid waxay yidhahdeen, wahum alyahuudu, yahuudu weeyaane: maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii, allatii taasoo kaanuu ahaydeen calayha, dusheeda, qibladii ay u jeedeen oo Baytulmaqdis maxaa ka jeediyey oy ugu leexdeen? Qul, waxaa tirahda nabi allow: lilaahi almashriq, Allah ayaa qorax ka soo bax iskala, iyo walmaqrib, iyo qorax udhac iskale weeyaan. Isaga ayaa abuuray, isaga ayaana iskala. Yahdii, wuxuu u hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doonana, ilaa siraatin buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin weeyaan. Adinka dan arrinta ayada hawl idintaalla ma ahan weeyaan. Fasallaa, waxaa tukaday, maca nabi, nabigu waxaa la tukaday, rajul, nin baa la tukaday. Uma intaa kadib kharaja, wuu baxay, bacda maa sallaa, markuu tukaday kadib ayuu baxay weeyaan. Fa mara, wuxuu soo maray marka ninkii saxaabiga ahaa, intuu nabiga inteed ula tukaday, waa kacbada xaggeeda ula tukaday oo Baytulmaqdis xaggeed waa laga leexday, nabigu wuxuu ula tukaday isagoo waxaa weeyaan u jeeda dhanka kacbada xaggeed. Fasallaa, waxaa tukaday, maca nabi, nabiga waxaa la tukaday, rajul nin. Uma kharaja, uu baxay, bacda maa sallaa, markuu tukaday kadib. Famara, wuxuu soo maray, calaa qowmin, qola oo min alansaari, reer ansaareed ka mid ah, fii salaati alcasri, salaada casr, naxwa Beyt almaqdis, ayagoo Bayt almaqdis u jeedo. Warka sooma gaarin, meeshii laga soo wareegay ayagoo u jeedo ayuu muxuu la kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi: huwa isaga, huwa isaga yashhadu, wuxuu qirayaa oo markhaati uu ka yahay, annahu isaga salla, inuu tukaday, maca rasul rasulka ale inuu la tukaday ayuu markhaati ka yahay, wa annahu nabigana tawajaha, inuu u jeestay, naxwa alkacbati, kacbada xaggeed, oo dhanka Baytulmaqdis uu ka soo leexdayoo kacbada xaggeed ayaad muxuu nabigu u jeestay alayh slat slam. Fataxarafa, waxaa wareegsaday, alqowmu, qoladii, salaaddii qayb ka mid waxay u jeedeen dhanka Baytulmaqdis, way iswareejiyeen weeyaan, xataa tawajahuu, ilaa ay u jeestaan, naxwa alkacbati, kacbada xaggeed. Arrinta ayada ah intay ka dhacday laba meelood bay ka dhacday. Meel waxaa weeyaan waa masjidka loo yaqaana Masjid Qiblatayn oo Aljaamica Alislaamiya iyo Biiri Cuthmaan u dhexeeya halkaa ku yeela weyaan, waa qodob. Meesha kale ka dhacdayna waxaa weeyaan Masjid Quba. Labada way ka dhacday. Haddii aad riwaayaad marka midna Quba tilmaama, midna Bani Salima tilmaamaysa aragtaan, saas ula socda weeyaan. Walam yadkur Muslimun, Imaam Muslim muusan sheegin shan alyahuudi, yahuudi shanigeeda muusan sheegin. Xadiis 393aad. Hada wallahu aclam, wsal allah waslam ala rasul Mustafa.